Waayaad Yurub Amerika ugu raacay, maxaa la qurba. Islaantii Canada isla imaadeen. Islaantii ninkii ilen kii kale rabtay wuu furi waayey, booliskii u dhiibtay, way kufsaday tiri, way kufsaday. Gaaladan waxay u yaqaanaan islaanta habeenkaas hadday daalan tahay oo suuqa ay kusoo daahday oo xoogaha caajisan tahay ama asxaabteeda ay aaday ama aroos intay aaday, aroos markii la aado oo ma aqaano islaamaha wax kusoo dego oo qabiilkeeda la ammaano, shek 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 shek, dhiiggii bur Allah, islaantii oo isgedgedinays kala foota kacaysa arkay, ma aqaan. Islaantii caawa oo dhan taagneed oo kala footada kacaysay oo jajabana, subax intay ku imaatay waxay ku leedahay, "Baby, quraacda noo kari." Markaa dhaadid, "Waa jajabana, ma kici karay," ku leedahay. Maxay kici horta? Maxay canjeero dubtaa? Xalay dhanay kala foota dheelaysay. Aroosyada markii la joogo maarata wirfo isgedinayan qaara urugley iska kacay waba. Islaantii oo meelaha ka timadoo daalan buu Cabdikariin wuxuu yidhi, "Caawa ka adeego, ka dhanaanso. Waa kuu baahan camal xaaskaaga waaye." Dhab waa u dhiibtay lugta dambe ayadoo hurdahayso. Odaygaasoo sii jeeda u adeegtay. Subax booliska u tagtay, way kufsaday tiri, loo raalli kaheen, xabsiga la geliyey. Ilaa hadda soo waalan, cafi xataa weydiid. Xalayaan maqlaya, Ilaahay iga sarreeya, xalay maray hadlays cafi maayay tiri, asagana ilaa uu ka dhinto Canada iyo Ilaahay unbaan ka baqaa, dowladda Canada iyo Ilaah waa dili lahaa. War soo qabsada, soo qabsada. Qisadu maanta waa naar naar. Shaashadana garaaca, hana la kulleeyo qofkii yaqaano. Bal waa kaa.
Dhegeysanayay maamadu mar way tartartay, maxlal waaye tiri, hadda waa lagu fahmay. Hadday qol kale saarnayd waxay tiri, waxaas anaa iga keentay dhahday. Qisadana horeba uga sheegto, wayba iska caddahay. Tan iigu sii daran waxay tahayba labada nin waaba isla dhasheenba, Axmed iyo Cabdikariimba.
Haa, waa ilma adeero.
Waa ilma adeer. Tan iga sii yaabis kale waxay tahay markii la weydiiyey Cabdikariin oo la dhahay, maxaa isku tihiin Axmed, wuxuu yidhi walaalkay waaye, in adeerkay waaye, mana ogeynba inuu qabayba xitaa inay isguursadeen qurbahaasaan ku
No, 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 midna waa Dhulbaanta, midna waa Garxajis.
Maxaa kaliga iyadaa ku abtirinaysaa? Laba nin oo isla dhalataa kala dhasheen.
Waa dhamaysatay, ayadaa tiri ilma adeero waaye, waxaa kala dhalay.
Hebel Axmed Nuur, hebel Nuuryaasha.
Laba walaalaa kala dhalay labada qof ay ku soco.
Laba walaalaa kala dhaleen, iyadana afkeeda way ka sheegtay, asna xalayta wuxuu yiri
May walaalo, may. Axmed waa Garxajis.
Codkeedaa soo dejinayna waa kuu daareen.
Bal horta u kaadi, waa lagu shidaya, waa lagu shidaya inay ilma adeero yihiin. Bal u kaadi waqtigaaga.
Iyada hore annaga sheekada waxay tiri sira idinka qariyay baa jirto, labada nin waa ilma adeer bay tiri, way isla dhasheen. Axmedna waxaa uga tegay tiri ninkan baa ku madax xumeynaya tiri oo ku xumeynaya saasa u guursa. Asna xale afkiisa wuxuu ka cadday inuu ninka ilma adeer leeyahay.
Walaal, annagaa dhegaysanayna, ku soco.
Dee iyada hadda ma ahan sheekadeeda hore, 2023-dii baa ka sheekay, dadka hadda bay soo baraarugeen buskudo.
Ayada qisadeed haddana dhegeysanayay, horey uga sheekaysay, mar walba way ku jirtaa, meel walbay taallaa. Waxay tiri
Maxaa 2023-dii social media maamadan soo gashay, wax walba ka sheekay.
Maxaa Axmed baa naag kale iga guursaday, markuu naag kale iga raaca anigana waa maseeray tir ninka.
Ma ka hadlayna taas dhan, ma ka hadlayna labada nin inay isla dhasheen ka
Maya, taas lagama hadlaayo. Bal hal mar kala helnaba gabadhi wado, bal taas lagama hadlaayo. Labada nin waa ilma adeeray, talisa wado, hal hal aan kala hel.
Ani hadda ani maamada sina way ila khaldan tahay. Horta waxay rabtaa ama isla dhashaan ama isla dhalan, mid walba calafka horta waqti waa Ilaahay baa u baneeyay, way guursan kartaa, ma fahantay? Hadduu mid Taas micnaha ma ahan, ma fahantay?
fiican. Si fiican.
Laakiinse maamada ani midna way igula khaldan tahay, midna way igula wanaagsan tahay. Midda igula wanaagsan tahay waxay tiri markuu i dilay ama wuxuu igu sameeyey, banaankaa iska dhignay tiri, naga baxaan dhanana dhaaf. Waan run de, qof balwadle ama alkulisto nolosha ka dhacay, walaalkaa ha ahaadee idhaafaa leedahay, annaha igu darine.
Si fiican.
Banaanka iska dhigta. Laakiin waxaa la rabay iyadu maadaama maanta dad waaweyn ay yihiin, oolaadoodina ay weyweynaadeen, ay intaas wada laaleeg yihiin, inay wixii oo dhan ay xaladhale ka noqoto, ma fahanti? Ay iska ilowdo, yacni ani tala ahaan iyo ra'yi ahaanteeda iyo qulubteeda midda kusoo dhacday. Qofka haddii ficil lagula sameeyana wuu ficiltamaya, laakiin ficilka ka soko maxaa oolaadii way kortay, way weynaadeen, aabihii maanta waddadaasoo jiifaa, iyada xanuun bay u tahay oo oolaadeedii waxay u tahay kaleeto wax ay fashil ama ceebay u tahay. Oolaad waaweyn oo maanta soo kortay, aabihii waa homeless ama darbijiif waay ama alkulisto waay, waa dhibaato. Iyada waxaa la rabay marka inay inta isxil qaado, wax kastuu ku sameeyey intay laqdo ay tirtirto, maadaama maanta dad waaweyn ay soo noqdeen, inay inta ay wado ama ay tiraado ilmiha wata, aabihiina Soomaaliya geysta ama quraan saarta, noloshaan horta ka dhex bixiya.
Ah, okay.
Taliso nafta
Ah, okay, Okay, suga suga, hal mar waa idin siinayaa, waa ogeysaa usoo kaloriiseen.
Ku socda, anigana waa wax
Talis waa mahadsantahay. Bal ladan sanay soo dhowow gabadha hadda dhehaysa kore oo ilma adeerar ma ah nimanka, bal soo dhowow, bal ayada anaa og dhehaysay.
Horta Maxamedow, horta su-aal baan ku weydiinay. Marka su-aasha waxay tahay, ninkan Axmed laleeyahay horta wax carruur may u dhashay?
Wallahi ma ogi, laakiin way isguursadeen.
Wuu ka dhintay, haa, waa u dhashay. Waxay ku tiri waa u dhalay, uu iga dhintay.
Haye.
Okay.
Canugaa dhintay may ay u dhashay? Haye, ladansan ku soco.
Markay Afrika joogeen ayay u dhashay, wuu ka dhintay, hal cunug buu ahaa. Kadib ninkanay guursato, 15 cunug dhashay. Ku soco.
Okay, haye, ladansan ku soco marka.
Horta maxay tahay islaantan waxay tiri midna waa Garxajis, midna waxa weeyaan bay tiri Dhulbahantay. Anuu saa ku dhegeystay qisada, anuu afkeeda ka dhegeystay iyadoo leh maaha waxaan iska leeyahay anugu. Axmed waxay tiri waa Habar Yoonis weeye, waa Garxajis, waa Habar Yoonis. Kan kale waxay tiri waa Dhulbahante. Islaantan horta waxay u guursatay ninkan dambe, waxay u guursatay jacayl uma guursanay, waxay u guursatay maadaama furiinka, ma garanaysaay, dee ay soo kala tegeen ninkii ay jeclayd, sababtaasay u guursatay.
Si fiican.
Marka sababtaa u guursatayna dee waa dee iska caadi, laakiin hadda waxay ahayd in maxay tolay ay saa usii xumaysamay ahayn. Ninkan dulmi badan baa ka muuqda, aad iyo aad baa ninkan loo dulmiyey. Kufsi baa lagu eedeeyey, manuu kufsan, jeel baa la dhigay. Qurbaha waxaa jira rag badan oo aad loo, ma garanaysaa, ay dhibaateeyey, oo dumarkuna waxay ciyaaraan had iyo jeer victim card ah, way ooyaan.
Yihiin sharciga yaa xidhay, ku soco.
Dukay adiga qaali waan siinaya.
Walaalo. Muu kufsan walaala, annagaa og rag badan oo been laga sheegtay, annagaa og.
Qaali Jimco, qaali Jimco waaye, wad odaygaa ka maqan ha u qaban ee ku soco, waa buskud oo kale.
Muu kufsan, dee wax kale isku qabteen haa, laakiin kufsi may. Odaygan aad bay u dhibaatay islaantu. Islaanta Ilaahay waxaan uga baryaya in horta meel xun nolosheeda Ilahay u geeyo.
May, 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 dhaafa habaari adi, labadooda Allah soo hadiyo.
Habaar.
Habaarka ka daa.
Isinkee.
Ladan sanay asagana Allah caafiyo, ayadana Ilaahay maxaa dhaca.
Habaarka waa maxay qofka lala soo galo
Noloshiisa waa suga, suga, bal suga, suga.
Hal su'aal baa fiir laban sano.
Horta sug bal, Talisoy.
Waxay tahay.
Talisoy, adiga waa hadashee walaali, adoo raaci.
Gabar waayo, xoog ma lahan. Hadduu dilay, meesha waddada u fiican ee maraysaa runtaa fiicane.
Sug, sug, sug.
Ladan sanay, dood ma ahan, isug horta dhamaysade ee baalki Talisoy.
Odayga noloshiisa meel xun bay geysay, kufsi bay ku eedaysay, jeel baa la geeyey, in badan buu xidhnaa, noloshuu ka dhacay odaygii, maskaxday buu kaga furtay, ubadkiibay ka fogeysay. Waxay qortay inuu ubadka abiyuuso oo waxay qortay, anagu de wixii baanu haynaa, informationkii baanu hayaa, ma garateen?
Adi information ka hoose haysaa.
Ha, marka islaanta aad bay u dhibaataysay. Islaantan dhibkana magarasa Ilaahay ha kasoo qabto. Ma fiicna in qofka saa loo dhibaateeyo. 15 caruura waxay ku leedahay, 15-ka caruura samir baa lagu dhalay. Seed samir ugu dhashay? Samir kumay dhalin, qooq bay ku dhashay 15-ka caruura. Sababtoo ah qofka haddee aad aragto marka koowaad ee ilmo u dhasho, laba u dhasho, saddex u dhasho, waad arkaysa qofka xumaantiisa. Ilmaha waa inaad iska joojiso, waa inaad iska xidho. Laakiin islaantan iyo odaygan qooq bay 15-kaa kusoo gaadhsiiyeen, qooqii baana dhammaaday, iskula diray. Islaantana dulmi badan bay odayga ka gashay. Ilaahay waa qafuururaxiim, laakiin aad bay u dulmiday odayga. Anigu dee dumarnimo kuma difaacayo Hodan, ninkana ragnimo kuma difaacay, laakiin anigu runtuu maan sheegaya. Aniga nin iyo naag wax alla waxay ka galeen waxa ma jirto, aniga xaqaan raacsanahay. Islaanta Ilaaha kasoo qabto ummadda. Odaygan way dhibaataysay, kansar baa maanta odayga haya. Way ku diganaysaa, ciyaalkiisi way ka fogeysay, waa kaas.
Okay, ladasa su-aala ku weydiiy. Adi waxaa tiri ilma adeera ma aha, dadku waa kala qabiil labada nin, qisadeedana waa hayaa tiri. Qisadeesay ku haysaa labada nin aaba qalad ka sheegtay.
May walaalo, anigu waan daawaday. Waxay tiri markii la weydiiyey, lagu yiri Axmed, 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 markii kusoo celcelisay waayo, waxay tiri Axmed waa nin Habaryoonisay tiri.
Okay, hal mar muudka gal marka, hal mar muud gal, waxbaa kuu shiday, hal mar.
Maxay ahayd buskudoo?
Qaaliya waa ku siin hal mar, wax yaraa u shida bis, hal mar dhegeyso adoo maalsan, hal mar. Cabdikariin Axmed Cagweyne Yuusuf Nuura dhale. Cabdikariinna waxaa dhalay Axmed Nuur, Yuusuf Nuur iyo Maxamed Nuur iyo Yuusuf Nuuraa kala dhalay labada wiil. Axmed waxaa dhalay Maxamed Nuur. Cabdikariin ha Maxamed Nuuraa dhalay, Axmedna Yuusuf Nuuraa dhalay. Laba walaala a kala dhashay, ilma adeera ha. Marka qaaliga ku soco, qaali ku soco.
Saddex xalay annagaa dhegaysanaynay, walow oo loo diiday inay wax badan hadasho oo laga soo dhex galgalaya xalay, ma fahamtay?
Horta aftahan waa gabadha, waa daahirsa isaga dhicinaysa.
Xalay wuxuu u diiday xitaa inay bilow ilaa dhammaa si fiican uga hadasho, ma fahamtay? Ninka dhinaciisa lala jiray. Horta odaygan waa la cimaamad saaray, lacagii adduunya loo ururiyey, isagoo qisadii odaygoo dhacdhacay oo khamri cabaya.
Ninka xitaa kale ee la socday oo ninka soo kaxay, isaga laftigiisa wuxuu ahaa nin isna qac kasoo yeedhay, maanta oo isna dowladda ku tiri iska
Ilaahay ka baqnaayahay.
Umu Anaga dadka wala daqaynay, mudka naga geli, dee nagu soo caanbaxaya, mudka naga geli.
ay sugan ku siinaynay.
Ayaa kugu soo caanbaxaysa.
Naa mudka galaya, dulqaadkayga laga rabaa, waan hadlayaaye. Iga soo Dee gal mudka.
Dulqaada. Oday salaada sidaa fooda u hayaa ku leedahay khamri
Dee waa muskida, waa maxay dadkan? Dee waa maxay?
Umoy, umo waa lagu siinayaa haddii aa wax ka ogtahay waa
Isku xajiya de, mudka isku xajiya de, dulqaadkeeda laga rabaaye.
Qaali Nuur ee wad soco.
Waxaa ku ninkan mar
Laakiin waa inaad dhexdhexaad ka noqotaa meesha.
Adiga waa ku siinay. Maya, umo ee ha hadashe, umo ha hadashe, waa ku siinay. Wixii jiro noo sheeg, adigana su waa kugu xijinay. Ay qaali, soco bal.
Haa, markaa waxaa kuri gabadha markaasi kadib bay soo kortay. Waxaa loo diiday xitaa inay si fiican uga hadasho, waa laga soo dhex gelgelayay. Hal kelmadoy tira xalna lagu soo celinay. Haa, ninkanaa maqlamantay, ninkanaa, haa, ninkan. War waxay tiri sababta oo maqalmaba ogadiina aamusay tiri. Horta gabadhan biskudo, gabadhan waxay ku nin Afrika ninka ku guursatay, ninkeygii hore naag kalu ka raacay, way maseertay, ninkana isguursadeen. Ninka markay isguursadeen, ninkan wuxuu ku diri jiray ayaa ninka Axmedaa jeceshahay ayuu ku dili jiray. Haba ku dile, haddana waa iska taqaantaa markay dadku ilmaadeer yihiin, odayaal baa soo dhex galay. Waxaa lagu leeyaa, naa aamus, waa wiilku waa adeerka, naa aamus, naa aamus loo hayay. Ayuu wuxuu Ilaahay horta awlaadda ka siiyey. Qaxootiyaashii la soo gashay wuu ku dhex dili jiray ilmaha rafaada. Horta maamadan kusoo dhashay way soo taagintay, way timida soo maaha. Ninka way soo kaxaysay, maadaama de ninkii kalena naagta uu dhintay oo maxay hayde Ilaahay hal cunug ka siiyey, oo ninka kale markay guursa kan ay guursato Ilaahay awlaad ka siiyey, uu ku dili jiray. Adiga iyadaa keentay Yurub, haba keentee. Ninkan 13 naagood ayuu bartay tiri uu guursaday, oo weliba abuse igu bilaabay, uu dili jiray nafta habeen.
Maxay hal naag unbay sheegaysay 13-ka naag? Qaali Nuuray, adigana ayadoo hodan kalaaba tahay adigana.
Waa wixii iyadu sheegaysa baan ka hadlaynaa, buskudooye.
Haye.